Intaa ka bacdi, halkan waxaa isugu yimid xildhibaano ka mid ah xildhibaanadii saxiixay mooshinkii laga keenay guddoomiye Maxamed Sheekh Cusmaan, oo iyagana haddii Alla ku roon yahay taageersan mooshinkaas ayaa halkan isugu yimid, oo kulligoodba wada danaynaya danta guud ee qaranka kan. Annaga waxaan rabnaa shacbiga Soomaaliyeed inaan u sheegno waxay haddii Alla kuu roon yahay ay ku badbaadinayaan barlamaan kaalintiisii maaragtay maxaa ahaa maaragtay muxuu ahaa la habaabin la marin habaabinayo. Intaas waa wax soo socday bay ahaayeen, mudday soo jiitimayeen, hadda ayaa daadkii uu soo biyo tufay. Marka insha Allahu tacaala arrintan ka warwareeg ma leh. Guddoomiye Jawaari, nin sharaftiisa dhowranayaan kugu aqaynay, nin wadannimo xoogaa maaragtay muxuaha ay ku jirto ayaan kugu aqaynay, nin qarannimada ay ku weyntahay ayaan kugu aqaynay. Intaad jidjiid qarankan gelin lahayd ama ku roon tahayba inaad istiqaalad iska dhiibtid. Taasay sharaftaada ku jirtaa. Annagana waktigaa naga aanu inaan beeqaansanno oo danta waktigii aan maaragtay muxuu ahaa aan mooshinkan meelmarintiisa nooga lumi lahaa, aan hawshii kaloo na sugaysay aan gudagalno durbadiiba. Marka waxaan ku leeyahay waddada saxa waxa weeye inaad la tashitid damiirkaaga. Waddada saxa waxa weeye inaad dhowrtid maaragtay maxaa la yidhahdaa xeerka xeer hoosaadka iyo dastuurka. Waddada saxa waxa weeye inaan si fiican ku sagootino adoo aan ku jecelnahay, ma rabno annagoo ishaaraamayna. Marka warkayga sharafkaadana ilaasho, guddoomiye. Warna wuxuu ku dhahay walaashay warkii Khadiija, warkii ay soo jeedisay, annagana kulligayna waa wada taageersanahay. Haddana insha Allahu tacaala mooshinkan waa mooshin sharci ahaan ku jira, ka warwareegis ma qabto arrintaas, mana rabto. Isagana waa ogyahay, annagana waa ogyahan, waa ognahay, Ilaahayna waa nala ogyahay. Marka mooshinkan baarlamaankuu tegayaa, halkaasaa lagu kala baxayaa. Haddii isagu nasiibkiisu uu yahay inuu sii joogana waa joogaya, haddii laga kaaftoomayana uu baxayana, halkaasuu maaragtay si sharaf leh uu uga baxayaa albaabka. Laakiin waxaa ka sii sharaf badanba oon aniga halkan baaq uga jeedinayaa inuu yidhaahdo: "Walaalayaal, masaasaa garateen? Haa, odagiinni aad isku raacsaneedeen baan ahaye, maanta masaana garateen? Haa, anigu waan dhiibay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waddankana ha noolaado, ha jiro," inuu yidhaahdo ay ku qurux badan tahay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Xildhibaanada sharafta leh, shirka ka soo qaybgalay, dhammaan saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii wixii la dhihi lahaa hadal xildhibaanadii iga horreeyey yaa inta badan sheegay. Anna waxaan rabaa inaan ku daro ra'yiga arrintan igula habboon tahay iyo ka jawaabidda waxyaalaha qaldan, waxyaalaha qaladaadka keenaya oo maalmahan soo baxayay, inaan maaragtay ummadda Soomaaliyeed aan u caddayno xaqaa'iga ka jira maaragtay ee baarlamaanka dhexdiis.
Arrimaha hadda ka soo cusboonaaday waxay ku salaysan yihiin. Runtii waxaan rabaa, sida hortayda loo sheegay, arrimaha maalmahan soo baxayay oo guddoomiye Jawaarey iyo maaragtay xildhibaanad maaragtay hataa ku taageersanna waa lii sheegay oo guddoomiyaasha guddiyada qaar ka mid ay ka mid yihiin. Ma aha Jawaarey iyo Guddoomiye Jawaarey qof aan aqoon lahayn ama waayo arag ahayna ma aha. Rabitaanka inuu xaqaa'iga kaa leexiyo oo rabitaankaaga maaragtay xaqaa'iga kaa leexiyo oo qaladku geliyena nasiib darro weeye. Marka sida uu qabo heer hoosaadka golaha shacbiga oo sidii haddaba xildhibaanada ay sheegaysay oo guddoomiye Jawaarey iyo ku-xigeenadii ay saxiixeen, qodobkiisa 75aad farqadiida saddexaad yaa caddaynaysa qaabka guddoomiyaha mooshin markii loo keeno baarlamaanka sida u dhaqmahayo iyo waajibaadka markaas maaragtay ay kala leeyihiin dadkii mooshinka keenay, xildhibaanadii keenay mooshinka iyo qofkii laga keenay, guddoonka laga keenay, nidaamka u yaalla qodobkaasa caddaynaya. Haddii mar mooshin laga keeno, mooshinkana sharci uu yahay sida kan camal uu yahay, 107 xildhibaan ayaa soo saxiixay mooshin ka keenay Guddoomiye Jawaari. Waxay u gudbiyeen qofkii mudnaa oo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ahaa. Qodobkaasa wuxuu tilmaamayaa haddii mar mooshin sharci laga keeno guddoomiyaha, markaas kadib ilaa cod looga qaado uu ka guulaysto, hawshii baarlamaanka asiga hoggaan ma hoggaamin karo, sharcigaa ka joojinaya. Ilaan waxa lagu yahay waa sharciga. Markii hore sharcigu ku fadhiyey nidaamkaas, hadduu soo baxo oo arrintaas la keeno, asiga xaq uma laha markaas kadib inuu maaragtay guddoomiyo. Taas macnaheedu yahay qof haddii la eedeeyo asiga garta ma guddoomin karo. Qof lasoo dacweeyey oo lasoo eedeeyey oo haddana asiga xukunkii ku dhawaaqahayo, maalin heblaaya loo fadhiisanayaa, hebelaa gardaran, saasaa yeelaya, ma dhihi karo. Qof haddii mar lasoo eedeeyo wuxuu sugayaa dad qofka waajibkaas iskale guddoomintiisa asigaa laga sugaya. Saacaddan saacaddii la keenay mooshinka wixii ka dambeeyey, hogaaminta baarlamaanka waxaa xaq u leh guddoomiye ku-xigeenka koowaad, asigaa hogaamintaas iska leh. Waxaana siiyey heer hoosaadka baarlamaanka iyo shuruucda noo yaallo ayaa siiyey. Taas haddii lagu qanci waayo waxay noqonaysaa arrin lagu qaldamay sharciga. Runtii Guddoomiye Jawaari waxyaalaha lagu soo eeday waxaa ka mid ahaa inuusan ku dhaqmayn heer hoosaadka iyo dastuurka. Taasna waxaa daliil u ah qodobkaas uu og yahay oo asiga saxiixay. Markuu inkiray oo qodobkaas la soo fadhiistay, wixii xildhibaanada ku soo eedeeyeen asigaa caddeeyey. Taasaa daliil u ah. Waxaan kale rabaa inaan caddeeyo, ilaa xalay waxaa lagu celcelinayay baarlamaankaa la qabsaday, baarlamaankaa lala wareegay. Waan la yaabnay taas. Waa qalad kale oo qarannimada laga galahayo, ummadda Soomaaliyeed lagu marin habaabinayo. Waa arrin la yaab leh. Baarlamaanka waxaa noo ilaaliyaa ciidamada AMISOM qeyb ka mid ah oo aan badnayn iyo ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa ilaalinaya. Ayagiyaa jooga. Mar allaal markii baarlamaanka uu furmaayo, sharag la qabanayo, ciidanka waa lasoo badiyaa. Markii baarlamaanka leeyahay dad yaraa ilaaliya. Taasa waxaa laga dhigay inay dembi tahay oo la yidhaahdo baarlamaanka lala wareegay oo la qabsaday, caalamkii iyo ummaddii Soomaaliyeed loo sheego. Waa nasiib darra taas laftarkeedan, tacadi kale ummadda Soomaaliyeed laga galay oo baarlamaan laga galay wey kaas, weliba in caalamka loo sheego taas. Horta anu waxaan leenahay wixii nidaamka anagana faraayo oo heer hoosaadka baarlamaanka iyo dastuurkana farahayo, kaasaan ku dhaqmaynaa. Minihin dad inuu baarlamaankan karaamo beelo oo dumo dad ku shaqaynaya minihin. Waxaan ahay dad shuruucda u hoggaansan. Haddii guddoonkooda ay dhaliilan iska bedeli karo, hadduu u fiican yahayn sidiis ugu dambeeyo oo awaamirtiis qaato. Marka guddoomiyihii maadaama baarlamaankii ay u arkeen in hoggaamintii la rabay, fulintii iyo hoggaansanaantii shuruucdii, yacni dardargelintii dastuurka ummadda Soomaaliyeed u fadhiday, waxyaalihii laga rabay oo dhan hoggaamintooda haddii lagu dhaliilay oo la yidhi guddoomiye, waqti badanna maaragtay baarlamaankan hoggaan u ahaatay, waa lagu qanci waayey sidaad u hoggaaminayso, naga fadhiiso, haddii la yidhahdo lagu soo jeediyo, laba arrimood xaq u leeyahay Guddoomiye Jawaari: in uu sugo codka 184 ku dhacaya, aadaa looga badiyey, inuu taas aamino oo sugo, ama sidii hadduu walaalkay soo jeedinahay camal, war odayaan ahay, haddii baarlamaanka intiisa badanba mar sidaas soo garteen, waayahay warkiina waa yeelay, anigaaba ka fadhiistay, cod hataa ma sugaayo. Labadaasaa u bannaan. Ma ahin in yacni ummadda Soomaaliyeed waxyaalo qaldan u sheego oo caalamkii u dacwoodo. Sideed in anigu maba ogolinba in lasoo farageliyo baarlamaanka waajibaadka dastuuriga asigii leeyahay, hay'ado kale inay soo dhex galaan ama ajnabi soo dhex galo, qorshadaana kama bid ma aha.
Annaga asxalinay ciddii rab baarlamaanka waa dooranaya, kalsoonidiisu siinaya, ciddii rabana waa kala noqonaya. Taas naftarkeed in adduunka loo yeero oo waxaas la sameeyo yaa waxay tahay in yacni baarlamaanka karaamadiis meel looga dhacayo, ducufanimo ka muuqatay noqonaysaa taa naftarkeed. Taas waan ka soo horjeednaa. Waxaan leenahay ha loo hoggaansamo dastuurka iyo xeer hoosaadka baarlamaanka u yaalo. Taasaasaan ka leenahay. Walaalayaal, warka kuma fogaanayno. Insha Allahu wixii talada iyo qabsoomidda baarlamaanka iyo nidaamka hogaaminta baarlamaankana waxaan ka sugaynaa siihaayaha guddoomiyaha yaan ka sugaynaa. Waxaan ka codsanaynaa xildhibaanada walaalaha anaga oo hoogo caadhifo qaaday ujeedo kasta iyo siyaasad kasta ku laftay inay ayagana u hoggaansamaan si sharafta iyo heybada baarlamaanka loo wada ilaaliyo. Taasaan ujeedinaa ayagana. Insha Allah waxaan ka rajaynaa inay naga ogolaadaan. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.